Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan janaasadii aan ku dukanay hadda Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Nin halyey qaran uu ahaa, wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ka baxay. Waa tacasiye qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed wada taalla. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel way joogaan, dal iyo dibad, waxaan leenahay sabir iimaan Allah naga siiya. Professorka waxaan ku xusuusanaa taariikh weyn oo qiimo badan. Wuxuu kaalin weyn ku lahaa dowlad dhiska Soomaaliyeed burburkii kadib. Wuxuu saldhig u ahaa dastuurkan hadda dowladda Soomaaliyeed ay ansixisay oo shareecada Islaamka waafaqsan, dadkii soo onkogay ayuu ahaa. Waa nin ahludiin ayuu ahaa. Waxaan ku xusuusanaa ninkii, maxaa la lahaaye, maalimaha diiniga ah ka dhigay, maxaa la lahaay, maalin fasaxa. Waxaan xusuusanaa maalinta mawlidka Nebiga sala Allahu alayh wasalam oo ku beegan 12-ka bisha Rabiic Alawal. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee fasax qaran ka dhigay. Marka wuxuu ahaa nin ahludiin ah oo intuu dalka dibdiis joogina sheekh ahaa oo daaci ahaa oo masaajid imaam ka ahaa. Markuu waddanka kusoo laabtayna jagada uu haayo diinta uu khidmaynayey. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel way joogaan, eheladii, axbaabtii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul islaami, waan ugu tacsiyeynaynaa geerida naxdinta lahayd ee ku timid Professor Jawaari. Tan waxay daliil nooga tahay maanta masaajidka Isbahaysiga meel la istaagaa la waayey. Marka tan waxay daliil u tahay inuu ahaa qof ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin, la jecel yahay oo quluubta shacabka kasbaday ayuu ahaa. Marka intaan salaadda janaasada kusoo dukatay, waxaan Ilaah ka baryaynaa ducada ay u duceeyeen inuu Ilaahay u aqbalo. Dhammaanteen wuxuu noogu baahan yahay maanta inaan u ducayno, Qur'aan u akhrino oo aan iska cafina ayuu waajib nooga leeyahay. Marka ballanteena waxaa waye in profesorka loo duceeyo isbuucan, adkaar badan loo akhriyo, Qur'aan badan loo akhriyo, wax loo sadaqeeyo ayaa ballanteena wada ah. Baaraka Allahu fiikum. Mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.